الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa qiso cajiiba oo aada la yaabi doontaan, sidoo kalena cibro qaadasho badan u baahan, dhanka kalena ka wadata digniin loo digayo cidda ay ku socoto. Walaal, qisadani waxay ku saabsiisan tahay ninka la dhaho Daawuud oo ahaa nin Yamaniya ayaa ka warramay. Qisadiisana meel walba waad ka heli karaysaa YouTube-ka iyo meelo fara badan oo kale. Qisadiisu waxay ku saabsiisan tahay ninkaa la dhaho Daawuud, aabbihii baa sixiroolo ahaa. Sixirka iyo wixii la midkaa iyo falelowg iyo waxaasuu markaa uu adeegsan jiray. Kadibna da'diisaa weynaatay, wiilkan la dhaho markaa Daawuud baa loo dhalay. Wiilkaas shayaadiintii uu u shaqayn jiray ayuu u hibeeyey, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Halkii Maryama binti Cimraan hooyadeed ay ilmihii yaraaya ay dhalaysay ay u hibaysay Allah subxaanahu wa tacaala, ayuu kanina wuxuu u hibeeyey ilmihiisii shayaadiinta iyo jimanka iyo sixirolayaasha, walciyaadu billaahi ya latiif. Dabadeedna waxa dhacay, walaalayaal, ilmihii markii uu dhashay wuxuu dhahay: "Hibe ahaan baa laysiiyey shayaadiintii." Muddo markii laga soo wareegay, ilmihii uu koray, 14 jir meelaha markuu gaadhay, ayuu odaygii sixirolaha ahaa dhintay. Wuxuu ka tegay ilmahan. Ilmahanina wuxuu ku soo karay shaqadii aabbihii, wax kale ma garanayo iyo wax kale uu adeegsado, qaabkii aabbihii u dhaqmi jirun buu u dhaqmay. Dabadeedna maalin baa si kadis ah shayaadiini ay ula kulantay. Marka waxay ku dhaheen: "Aabbaha dhaxalkii uu ka tegay ayaanu ku siinaynaa." Karaamooyinkii ka dhici jiray iyo markaa karaamooyin bay ku sheegeen iyo mucjisooyin, dabcanna sixir buu ahaa iyo fal iyo caraafnimo iyo falalo, walciyaadu billah, ayaa markaa darajadeedii lagu siinaya. Wiilkii calaa kulli xaal siduu ka warramay wuxuu dhahay: "Maalin maalmaha ka mid aanoo dameer saaran oo ku safraya ayaan dameerkii usha ku dhuftay. Subxaana Allah, mar kalena waa ku dhuftay. Dabadeedna dameerkiibaa intuu soo jeestay ila hadlay. Hadda waa dameerkiibaa cod dumara ku hadlaya, subxaanaka rabbana. Markaasuu wuxuu dhahay dameerkii: 'Waar nin yahow, ushan aad igu dhufanaysid ma dameer badi mooda? Iga daa.' Wuxuu dhahay markaa Daawuud: "Waan cadhoodayo, mar kale ayaan dabadeedna ku dhuftay dameerkii. Kadibna dameerkii wuu iga hoos baxaana dhulkan ku dhacay, koomaan galay," buu yidhi. "Kadibna maskaxda ayaa noqday ama dhimirka ayaa noqday, waali buu noqday. Muddo dhowr sannadood ah ayuu ninkaasi waalnaa." Subxaan Allah. Hooyadii baa markaa geed lugta kaga xidhay si aanu u baxsanin. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay markuu ka sheekanayay taariikhdiisa: "Waxaa cuni jiray baktiga, meytida, dhiigga, wax alaaliya waxa shayaadiintu ay cunaan unbaan la cuni jiray," buu yidhi. Shayaadiintana dee wuu arki jira, walciyaadu billaah. Wuxuu dhahay markii dambe uu soo miyiraystay ayaa warkaa wuxuu tegay meel masaajida. Subxaana Allah, ma masaajid baa sixir lagu wadi karaa? Bal u fiirsada, dadka qaar baa waxaa sixirka waxay u yaqaanaan, walaalayaal, karaamooyin ka dhaca dadka iyo karaamooyin awliyo ayaa u yaqaanaan. Ilaahay baynu ka magan galnay. Dabadeedna wuxuu dhahay: "Meel baan joog muddo 25 casha." Halkaasuu markaa ku bartay sixirkii. Dabadeedna maalintii dambe ayaa lagu yidhi: "Waxaad noqonaysaa waaweynka, yacnii musaxariinta waaweyn baad noqonaysa." Kolkaa shardiyaa yaalla meesha iyo shuruudo. Talow shuruudahaasi waa maxay? Waxa weeye shuruudahaasi, walaalayaal, waa inaad kitaabka Qur'aanka Kariimka, masxafka, waa inaad intaad laba qaybood ka kala dhigtid aad ku istaagtaa. Laa ilaaha ila Allah. Masxafkii iyo kitaabkii iyo hadalkii Ilaahay ayaa lagu istaagayaa muddo intaa la eg 40 casho. Marka hore shuruudda waxaa ka mid ahaa inuu dadka iska qariyo oo uu keligii uu noqdo, dabadeedna shayaadiintu halkaa ugu timaado, kitaabka Qur'aankana uu ku taagnaado muddo 40 casho ah.
Sidii buu sameeyey muddo 40 cashaa buu nijaaseynayay kitaabkii Qur-aanka Kariimka. Dabadeedna 40-kaa casho manuu maydhanin, wuxuu cunayana waxay ahayd mayti iyo dhiig iyo xaaraan, subxaan Allah, iyo nijaaso iyo wixii markaa jibanka iyo shayaadiintaasi ay cunayeen unbuu dee la cunayay, ila shaytaan lamida buu noqday une. Ninkii wuxuu soo noqday markaa isagoo sixiroole weyn ah oo yaqaana qaabka wax loo sixray. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay, walaalayaal, shardiyadii waxaa ka mid ahaa si uu dadka bani aadamka u qaldo, gaar ahaan dumarka iyo ragga iyo waxmagaratada ama maatada masaakiintaasi loo qaldo, wuxuu ninkaasi isticmaali jiray dharka wadaadada ama shuyuukhdu xidhan jiray. Marka wadaad buu iska dhigi jiray, tasbiix buu qaadan jiray ama tusbax buu sidan jiray, kitaab qur-aanina wuu sidan jiray wax u eg, iyo weyso, iyo dee dharka yamaniyiinta lagu yaqaane, maryaha cada khamiiska, iyo halkan mindidiis yaraydna waa ku sitaa, subxaan Allah, iyo cimaamadii. Markaa wuxuu sheegtay inuu wadaad yahay, dadkuna ma garanayaan inuu sixiroole yahay. Markaa dadki way kusoo qulquleen. U fiirsada, dadka iimaankoodu daciifka yahay weeye dadka ku qulqulaya shayaadiinta. Way kusoo qulquleen oo fayl baaba loo soo galiyo saf, mid walba wuxuu weydiisanayaa arjiyo iyo risaalad iyo fariimo u qoranaya. Waxaana u badan dadkaas sixiroolayaasha u taga, sida ninkaasi uu sheegay, dumar wey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa dumar 99% dadka ku xidhan sixiroolaha iyo sixirku waa dumar. Ha u bataan gabdhaha yaryar ee dhowaan la guursaday, inta u dhaxaysa 18 ilaa 35, 40. Waa haweenkaa yaryar ee soo koraya, laakiin iimaan badan aan lahayn, qalbigoodu aanu diinta Islaamka ku xidhnayn. Dadkaas ayaa markaa aada ugu tiro badanaa oo u iiman jiray. Maxay ka dalban jireen? Dee gabadh kastaba waxay rabto ama ay jeceshahay, tumadiida rabta inay nin ay jeceshahay loo madiideeyo, walciyaadu billaah, ama ninkeedu inaanu gabadh kale la guursanin, ama qof kale intay xaasido sixir usoo qaadaysa, walciyaadu billaah, oo xiqdi iyo xaasidnima qalbigeeda ay ku jirto, oo cid kale markaa xaasidaysa oo sixraysa oo markaa adeegsanaysa falka aan bannaanayn ee xaaraanta ahay, dembiga weyn weliba ah. Walaalayaal, wuxuu dhahay ninkaasi, Daawuud baa la ydhaahdaa, waanu towbad keenay. Sixirkana qaabkii uu u bilaabay iyo qaabkii u toobad keenaba uu inaga warramay. Wuxuu dhahay, haweenaydu markay ii timaado, shuruudaha aan ku xidho waxaa ka mid ahaa, walciyaadu billaah, faaxisha inay dhacdo iyo xumaani. Way iska ogashahay, leanno dhib kala haysata, iimaankeeduna waa daciif. Kol hadday sixiroolo qofkaasi uu u tago oo uu agteeda ka wareegana, Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruuxaasi haddii uu rumaysto hadalkaa falalowga iyo sixiroolaha, kharaja can millati Muxamed, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, wuu ka baxay diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu u tagana 40 casho salaad lagama aqbalayo. Bal u fiirsada markaa halista iyo khatarta ay leedahay sixroolayaashiyo falalow iyo kufriga iyo gaalnimada ay adeegsadaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Aynu kusoo noqonno sheekadeen. Walaalayaal, hawshii sidaasay u socotay muddo. Dabadeedna wuxuu dhahay, dadkan waxaan u sixro ama falka ay iga rabaan cagsigoodunba shayaadiintu la yimaadaan. Matalan, madiiday ku qabatay mid, yaanu idiidin shaksigaasi oo aan la joogo, cagsigeedunbay noqotay. Ila waxaan amar Ilaahay weeyaan, waa amar Ilaahay. Ciddii Ilaahay uu doono ayuu ku dhibaa, ciddii kalena Ilaahay waa ka jeediyaa. Cagsigeedunbay noqotaa. Waxay ugu tagaan falalka iyo sixirka waxa loogu tago cagsigeedunbay noqonaysaa, walciyaadu billahi ya latiif. Dadka saalixiinta ahee salaad saxa ahee salaadooda tukadana wax ay ka qaataa totally maba jirtaba, leanno marka horeba Ilaahay buu ku xidhan yahay shaksigaas. Qur-aankiisii buu akhrisanayaa, ducooyinkiisii buu akhrisanayaa, subxaan Allah, salaadiisii buu akhrisanaya, dadkii wadaadada ah iyo muslimiintii buu ku xidhan yahay. Shaksiga umaba soo dhowaanayaba, leanna xiraaso rabbaaniya iyo daryeel Ilaahay baa markaa shaksigaas ilaalinaya. Walaalayaal, wuxuu dhahay, siday hawshaasi u socotay oo aan muddo ugu jiray oo aan caan u noqday oo dadkoo dhan ay rumaysteen, ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday qiso cajiiba.
Qisadaasi waxay ahayd, buu yidhi, mindi baan soo qaadi jiray markaa indha sarcaado dadka indhahooda ayaan sixri jiray. Saxaruu acyuna annaas, dadka indhahooda ayay sixraan. Waxa kanaad arkaysaa wax dhaba maaha, laakiin waa wax sixira. Marka mindi buu soo qaadayaa, dabadeedna calooshiisuu iska taagaya, jidhkiisuu saa uga taagaya. Dabcan wuxuu dhahay waxaan sitaa talbiis shaytaaniya, maryo shayaadiin baan dee sitaa, dadku ma arkaan, laakiin waan iska taagayaa, buu yidhi. Waxay u malaynayaan in mindidaasi jidhkayga ay gashay, laakiin may gelin ee dhar shayaadiin baan dee sitaa. Oo qaabka uu dharkaas shayaadiinta iyo jimankaasi ay ugu iman jireen, bal cajiibnimadeeda iyo layaabkeeda u fiirsada, iyo nimankaasi waxay ku kacaan iyo ummadda iyo bulshada muslimiinta siday u kharaabiyaan. Walaalayaal, wuxuu yidhi dadku markay ii yimaadaan waxaan iska dhigi jiray sidii ruux salaad tukanaya. Waxaan dhahaa Allahu akbar, sababtoo ah shardiyada sixirka waxaa ka mid ah inaan erayo ka mida Qur'aanka oo fududan qun yar u akhrinayo inaan adeegsado si aan dadka ugu qaldo. Sidoo kalena waa inaan salaad tukadaa si aan dadka ugu qaldo, loo dhaha qofkani waa wadaada, waa lagu kalsoon yahay. Subxaanaka rabbana. Walaalayaal, wuxuu yidhi qofku markuu ii yimaado isagoo iga doonaya ama karaamo ama sixir ama wuxuu doonaya iga rabo, waxaan galaa laba ragcadood, salaad baan tukada, Allahu akbar baan dhahaa. Qofku wuxuu haystaa inaan salaad tukanayo, laakiin salaad ma tukanayo, Ilaahay uma tukanayo, ee wuxuu u tukanayaa shayaadiintii. Allahu akbar markuu dhaho, halkuu Qur'aanka ka akhrisan lahaa wuxuu adeegsanayaa shayaadiinta hadalladii iyo wixii uu ku cibaadaysan jiray, shaydaanka uu ugu dhowaan jiray. Markuu sujuudayana Ilaahay dartii uma sujuudayo, ee waxaan u sujuudayaa, buu yidhi, shaydaankii ayaa soo xidhanaya suurad ey, walciyaadu billah, ama gabadh qaawan ayaan u sujuudayaan caabudaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dadkuna waxay haystaan, buu leeyahay, inaan markaa sujuudsanahon Ilaahay u sujuudsanahay, umana sujuudsaniyo, shaydaan baan u sujuudsanahay, buu leeyahay. Wuxuu dhahay hawshaasi siday u socotaba maalin waxaa ii soo galay wiil iyo gabadh wada socda. Markaa wiilkaasi wiil wuxuu ahaa rabbigii ku xidhan oon wiil taqiya buu ahaa oo Alla ka cabsi leh. Markuu soo galay buu yidhi, anoo mindidii haysto, indhar sarcaadkii wada oo dadka indhahooda sixray oo sidaa u haya unbuu wiilkii soo galay. Wuxuu dhahay ma taqaanaan walaalayaal, aayatulkursidunbuu akhriyay. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayuu yidhi wiilkii. Shayaadiintii iyo maryihii ay xidheenba waa firrig, way kala yaaceen. Wuxuu dhahay mindidiina waan hayaa, waan iska taagay, maradii iyo wixii la xidhana meesha waa ka baxday, buu yidhi. Calooshayda saddex meelood baa la tolay, yacni saddex dabaq bay dhaaftay calooshiisa halkii ugu dambaysay. Subxaan Allah, ninkii koomuu galay, muddo bila buu koome ku jiray, cusbitaalkaa loola cararay. Wuxuu dhahay waan dareemay, buu yidhi, in aayadda Qur-aanka ah ee kelmaddaa yare wiilka ka soo baxday inay waxanay sababtay, laakiin shayaadiintiibaa waxay iiga dhigtay haddii aan rumaysto inuu Qur-aanku ka adag yahay sixirka, dee hawshaydii khalkhal bay gelaysaa. Marka waxay adeegsadeen farsamo kale, waxay dhaheen gabadhii la socotay ayaan daahir ahayn ama xilligii ciddada ku jirtay. Subxaan Allah, markaa shayaadiintii waxay ka yaaceen daahir la-aanta haweenaydaasi, Qur-aanka iyo hadalkaama shaki baa igu abuurmay, buu yidhi, markii erayada lagu yidhi, lakiin waan iska dhaadhiciyey, nin markaa shayaadiin iyo balaayo la xidhay buu ahaa. Hawshii sidii ay u socotay wuxuu isku dayay ninkaasi markaa in uu sixro wiilkii laftigiisa. Muddo 3 sannadooda ayuu doonayaa inuu shayaadiin u diro wiilka oo uu sixro. 3 sanawaat sixirkii uu geli waayo. Subxaan Allah, shaydaan kastoon diro wuu soo noqonaya, wuxuu leeyahay xaydar baa ku xaydaarsan ninkan, xeraase rabbaaniya baa haysa. May cifriid u dir, may cifriid ma shaqaynayo. May maaruud u dir, walaa maaruud walaa ibliis walaa cifriid walaa jinni hoose walaa jinni iyo sarreeye baan shaqaynay. Sababta ma garanaysaan walaalayaal? Sababtu waxa weeye wiilkaasi salaadan buu tukadaa, Qur-aankiisana wuu akhristaa. Bal u fiirsada, waxaynu haysanaa hubkii ugu weynaa ee ugu cuslaa. Kelmad yaroo afkaaga ka soo baxaysa, laa ilaaha ila Allah Muxamaduna rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, ayaa ka adag dhammaan shayaadiinta iyo jinka oo dhan. Bal ha u yeedhaan ibliiska ka ugu sarreeya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Erayadaa yaryar iyo Qur-aankaaga iyo salaadaada ayaa kaa awood weyn. Ilaahay wuxuuna siiyey awood la yaab leh.
Dabcan inagu ma aragna shayaadiinta, indhahana ma saarano, mana arkayno, mana maqlino, laakiin haddii aynu arki lahayn waynu ku qosqosli lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka cabsadaan jinka iyo shayaadiinta iyo waxyaalahan. Haddaad arki lahaydeen waa qosli lahaydeen, sababtoo ah tamaryaridood iyo daciifnimadooda ayaynu arki lahayn, iyo sida hadalka Ilaah iyo dikrigu uga awood badan yahay. Wiilka shaydaan kastoo loo diraa waa geli waaye buu yidhi. Wuxuu dhahay haddaba habeen cajiiba baa isoo maray. Wuxuu yidhi anoo habeenkaas falalkii iyo sixirkii iyo shayaadiintii iyo balaayadii ku dhex jira ayuunbaa waxay qabatay hurdo. Habeenkiina muu seexan jirona, saamaleyl buu ahaa. Markaa wuxuu dhahay wiilkii fooxa u shidi jiray iyo dee balaayadaas ayuu wuxuu ku dhahay, war caawa hurda ay haysee, sibaan u tabcaansanahaye, dee bal waan seexanaya. Ninkii wuu yaaba, wuxuu dhaho maxaa caawa kaa xun, sidii had iyo habeen kastaba saa usoo taagnaan jiray. Calaa kulli xaal waan lulooday buu yidhi, habeenkaa waan seexday buu yidhi. Habeenkaa markaan seexday waxaan ku riyooday riyo la yaab leh oo cajiiba oo yaab oo markaa riyadaasi waa riyada dhanka kale u rogtay noloshiisaba. Wuxuu dhahay markii aan seexday waxaan ku riyoodaanoo dhimanay. Wuxuu yidhi markaa ninkii waa lay qaado, xabaashii baa la geey, dabadeedna ciiddii baa laygu shubay. Dadku waxay leeyihiin waa habaar qabihii dhib badana, waa ninkii dadka sixri jiray, alla muxuu dad dhibay, ama ha noolaada ama ha dhintee naga aasa bay dhaheen. Waa la aasay buu yidhi. Kadibna qabrigii baan imi, waa mugdi, waa madow, marba marka ka dambaysa wuu sii madoobaanaya. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu dhahay qabrigii anoo iska fadhiya oo laakiin wax maqlaaya buu yidhi, ayaa waxaan dareemay cod la moodo onkod oo soo socda buu yidhi. Markaa cabsi baa i gashay buu yidhi, argagax baa i galay. Wuxuu dhahay wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, weligay intaan noolaa cabsidaa i gashay weligay umaan cabsanin buu yidhi. Laba nin baa ii yimi buu yidhi oo codkooda aad mudid onkod iyo hilaac. Way ii yimaadeen, waxay ku dhaheen war maxaad ka shaqaynaysa? Waxaan dhahay buu yidhi sixir, shaydaan baan la joogay. Laa ilaaha ila Allah. Kitaabkaasaan akhrinaya sixirolayaasha, kitaabka magaciisii buu sheegaya. Waxay ugu dhaheen buu yidhi man rabbuk, war rabbigaa waayo? Maan hadlin buu yidhi. Maa diinuk, war diintaadu waayo? Maan hadlin buu yidhi. Maa nabiyuk, war diin nebigaaguna waayo? Maan hadlin buu yidhi. Waxay ugu dhaheen war ma tukat? Hal sallayt, war salaad ma tukatay? May baan idhi buu yidhi. Waxay ku dhaheen kac istaag tuko. Waan istaagay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi war daahir ma tahay? May baan idhi buu yidhi. Markaa wuxuu dhahay waxay ii keeneen weel biyo ku jiraan, biyahaasi ay aada u karayaan oo kar dhammaadeen oo ololka iyo karka iyo uumigiisu uu gaadhay cirka. Haddii halkaa sare ay marayso markaa shimbir yari ay duulayso, shimbirtaasi ay soo dhacayso. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay dhaheen ku weysayso, cabsida halkaas wadnuhu afkaygu maraya buu yidhi. Dabadeedna xaggaa hoosunbaa gacan xoog weyn oo baawar iyo quwadi ay la socoto ayaa xaggaa hoose igaga timi buu yidhi. Sare ayaa la ii qaaday, meeshii baa laygu tuuray buu yidhi. Wuxuu dhahay waan qayliyey, waan qayliyey, waan dhawaaqay qaylo, dhammaan dadkii guriga ku jiray oo dhan ay soo wada kaceen, ay soo wada baxeen. Wuxuu yidhi dabaqa labaad baan ku jiro, dabaqna uu iga hoosiiya, midna uu iga sarreeyay. Dhammaan wixii dabaqa ku jiro o dhan iyo gurigaas iyo bangaladaasi way soo baxeenba. Subxaan Allah. Waxaa la yidhi war maxaa dhacad la qaylinaysa? Wuxuu yidhi isma kashifaye, dee waxaan idhi waxba maysan dhicin, waxaan isu haystaa buu yidhi in waxaan ciqaabaya ay yihiin shayaadiintii oon cibaadadoodii malaa ka gaabiyey. Laa ilaaha ila Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Bal siduu u fakeraya u fiirsada. Wuxuu dhahay haddana waxay qabatay qandhadii iyo cabsidii iyo haddana lulo, waan seexday buu yidhi. Haddana mar kale sheekadii halkiiba ka bilaabantay buu yidhi. Labadii nin wayla taagan yihiin, way kaxeeyeen, meel buura bay taajiyeen. Waxay dheheen ku weysaysa biyahan. Ma biyo lagu weysaysan karayaba, waa bayl cirku ay gaadhay markaa kulaylkoodii iyo anfigii ka baxaya uu gaadhay. Wuxuu dhahay halkii anoo marayaba waxaan si kedis ah u arkay Aabbahay oo dhintay sanado hore ka hor, sanado badan ka hor dhintay baan arkay buu yidhi, oo sida lay ciqaabayo wey isagana loo ciqaabayo, biyihii kululaba la leeyahay kuwa isayso. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wayla hadlay buu yidhi, wuxuu ku dhahay: war yaa Daawuud, war Daawuudow, war cimrigaagii waxbaa ka hadhay, waar cimrigaagii waxbaa ka hadhay, war salaada soo tuko, war Ilaahay ka cabso, waar sixirka aad ku jirtid kala faraha kala bax, waar falalowgiyo dadka dhibaysid faraha kala bax. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu dhahay markiiban soo miyirsaday hurdadii aan ka soo kacay, markaa qalbigaygii waxaa ku soo dhacay inaan waxaanaan arkay uu yahay xaqiiqadii iyo dhabtii iyo runtii. Markaasaan go'aansaday inaan markaa Ilaahay uu towbad keeno subxaanahu wa tacaala, oo aan salaadii ugu horraysay aan Ilaahay u tukadaan u tukado. Wuxuu dhahay laakiin macrakadiiyo dagaalkiibaa bilaabmay iyo legdankii, shayaadiintiibaa jidhkaygii saa u qabqabatay, gebigaygaba hilib keliyaa la moodaa, lafihiiba waxaad moodaa inay culayska isaaran ay la hadheen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ogola markaa inaan ka baxo saydaradoodii iyo xumaantii iyo dee wixii uu ku dhex jiray, ma rabaan inay ka baxaan, inuu ka baxo. Weerar bay igu soo qaadeen buu yidhi. Ilaahay baan beri, waan ducaystay, Ilaahayow haddaad khayr ila rabtid oo waafaji. Wuxuu yidhi iyadoo culays badani saaran yahay baan kacay, waan weysaystay, dabadeedna labadii ragcadoodii ugu horreeyay noloshayda baan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u tukaday. Waxaa yimi buu yidhi qolkii iska soo buuxiyay shayaadiintii, gaar ahaan naago qaaqaawan gebigooduba. Waxaa la doonayaa in lagu fitneeyo oo qalbigiisa lagu sii fitneeyo, la dhaho waxaasoo naagoodha adaa iska leh. Wuxuu dhahay qalbigaygan daboosh, waan go'aansaday, waxaan idhi Ilaah baan ku dhaartee maanta dib uma noqonayo, waanan towbad keenaya. Calaa kulli xaal dagaal ha dhex maro, ha isku dayaan kuwii shayaadiinta iyo jimankii iyo kuwa insiyo dee sixiroolayaal, ha isku dayaan in ay isoo qabtaan, laakiin salaaddii waa tukaday, Ilaahay baa bari subxaana wa tacaala. Maalin jimca bay ahayd. Markaan labadii ragcadood sidaa uga baxay ayaa waxaan maqlay buu yihi aadaankii salaada subax. Wiilkii fooxa ugu shushubaya dee meesha u joogay buu ku yidhi, waar ina mari salaada aynu qabanay. Wiilkii wuu cajabay, wuu yaabay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waar Daawud, miyaad soo hanuuntay? Wuxuu idhi war waan soo hanuunayna mari. Waan baxnay buu yidhi, salaadii subax ayaan soo tukaday oo aan jamaacadii ku soo tukaday. Maalintaasina maalin jimcay ahayd. Duhurkii markaan tegay salaadii jimcaha khudbaddeedii waxaan la kulmay buu yidhi wadaadkii ka hadlaayey oo ka hadlaaya dhibka sixirolayaashu ay ku leeyihiin bulshada. Baru fiirsada, laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu dhahay anigu war uma hayn, isaguna war ima hayo, wuxuuna ka hadlayaa anigu iga hadlaya, wuxuu ka hadlayaa ciqaabka sugaaya adduunyo iyo aakhiro. Laa yuflixu saaxiru xaysu ataa, sixiroola ma faa'iido mana liibaana meeluu tagaba, ayuu ka hadlayaa wadaadkii. Markay salaaddii dhammaatayma wadaadkii u tago, qisadeedii baan u sheegay. Waxaan ku idhi sidaas iyo sidaasaan ahaan jiro, waa ka towbad keena. Ninkiibaa qalbiga ii dejiyey buu yidhi. Wuxuu dhahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. War waxayna asiibayaa dhiba ma jirto, wax Ilaahay noo qoray mooyaan. Ilaahay baaba kuu qoray inay waxaani ku asiibaysa, ha cabsanin, ha ka cabsan shaydaan. Iyaguna tahdiid bay bilaabeen iyo cagajuglayn iyo inay dhahaan waanu kaa aargoosanaynaa haddii aanad ku soo noqonin wixii aad ahaan jirtay. Weliba way ugu ballan qaadeen darajadaada saraa lagu qaadayaa, heer baad lagu gaadhsiinayaa, markii hore Yaman iyo intanaad ku koobnayde jasiiradda Carabeed ama qaaradda Africa oo dhan baanu haddaanu doonno ra-iisul wasaare kaaga dhigaynaa ama safiirka Ibliis u fadhiya, walciyaadu billahi ya latiif. Walaalayaal, ninkii wuxuu yihi waxaan ku adkaystay inaan maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu towbad keeno. Iyagina waxay isku dayeen in ay iga aargoostaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa ajasha yaqaana xilliga ay dhimanayso, laakiin sida uu Daawud rumaysan yahay wuxuu dhahay haweenaydaydii markaan u tegay ayadoo xaamilo ah oo markaa in ay umusho wax yar uga hadhsan tahay, Ayaanu sheegay arrintii, bay tiri, ayuu yidhi. Way faraxday buu yidhi. Waxay tidhi, wallaahi Daawuudow, in badan baan waxaan kaala hadlon kaala teli, haddaad ka towbad keentay dib ha ugu noqonin. Wuxuu doonayo shayaadiintu ha nagu sameeyaan, hadday doonaan dhammaantiyo hana halaagaan, ee adduunyadeenna aynu weynayeenana aakhira waayin, ayay tidhi. Haweeney fiican bay ahayd. Calaa kulli xaal, haweenaydii halkaasay ku geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Sidoo kale laba carruura oo uu lahaa Daawuud, midna walaalanu nahay, midna anaa dhalay, iyaguna sidaas bay ku geeriyoodeen. Shayaadiintii markaa waxay isku dayayaan in ay soo celiyaan ama xadhiggiisii ay ku soo celiyaan, laakiin maadaama uu go'aansaday, go'aan adagna uu la yimi, wuu ka adkaaday. Carruurtaa dhimatay iyo haweenaydiisaasina may ahayn wax shaydaan xaggiisa ka yimi, ee waxay imtixaan iyo ibtilaa iyo fitna ka timid xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo la doonayo in ninkan lagu eego iimaankiisa iyo inuu si dhab ah Ilaahay ugu toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Daawuud weli wuu nool yahay. Cidduu doonaysa muuqaalkiisa oo isagoo af Carabi ku hadlayana YouTube-ku ka helaya iyo meelo kaloo badanba. Sheekh Nabiil Alcuweydi baa waraysanaya, waad arki doontaan. Walaalayaal, sixiroolayaashu waa kuwa dhib bay ku hayaan bulshada, ama Soomaali ha noqoto, ama Carab ha noqoto, ama reer Yurub ha noqoto, meel kastaynu joognana waxaas wayna daba socdaan. Walaalayaalow, aynu meel uga soo wada jeesano sixiroolayaasha oo dhibta ku haya ehelkeennii iyo qoyskeennii iyo nafaheennii. Waxay wadaanna waa shirki iyo kufri iyo gaalnimo iyo masxafkii Ilaahay in lagu tunto 40 yowm, 40 casho. Xaggee lagu arkay kitaabka Qur-aanka oo lagu taagnaanayo? Laa ilaaha ila Allah. Alla Ilaahay dulqaad badana, Alxaliim waa Ilaahay, waa mid aad iyo aad u dulqaad badan. Halkaasuu saacaqa kuga ridi lahaa oo uu ku dili lahaa, laakiin subxaana wa tacaala waa Alle markaa dhimirsan oo latiif ah oo addoommadiisa la jecel had iyo jeer ale wanaagga, laakiin addoommadu iyagaa ka yaacaya naxariista Ilaahay oo doonanaya cadhada Ilaahay. Ilaahay baynu ka magan galnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu soo hadeeyo dadkaas hadduu khayr ku og yahay, innagana uu sharkeeda inaga faydo oo uu inaga ilaaliyo. Dadkii muslimiinta ku imtixaamana inuu ka dulqaado ayaynu Rabbigeen ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Intaasan insha Allahu tacala, walaalayaal, aynu kusoo gunaanadaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.